Runtii sharaf weyn bay inoo tahay TV-ga SAAB inaan kula kulanno xarunta shirka Heritage ee sanadkan uu ka socdo ee dalka Jabuuti. Shirka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay qalalaasaha Geeska Afrika iyo sida xasilooni waarta loogu heli karo qalalaasahaas. Waxaa ka soo qayb galay dadka shanta Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan ka yimid, dowladaha Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, dhammaan waa laga soo qayb galay. Wufuuddu heerarkooduba ha kala duwanaadaan. Waxaa lagu qaadaa dhigayaa ama lagu qaadaa dhigay xasradaha ka jira iyo sida maaragtay si salaamaha oo nabadgelyaha looga bixi karo. Waa laisku aragti darsaday. Runtii waxaa la wada qiray Geeska Afrika inuu hadda qaabilayo xaalad qalalaaso cusub oo waddamo badani ay ku jiraan, oo waddanka Itoobiya uu ka mid yahay oo hadda xaalad sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba ku jira, Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay, maaragtay Kenya oo haddeertaan dastuurkii iyo beddelaysa oo maaragtay iyada naftirkeedu xaaladay ka jiraan oo doorasha ay ku soo dhowdahay, Soomaaliya oo doorashadeedu daahday, Jabuuti runtii waa xaalkeedu waa iska rooyahay guud ahaan. Marka arrimahaasi waa laysi saameynaya. Waxaa loo soo bandhigay shirkan wuxuu ahaa coronaviruska daliil cad u ah. China ka soo bilowday, adduunka tuulowsa gaarinna waa yaryahay. Marka waxaa weeye qalalaasaha region ka jira ama gobol ka jira wuxuu u gudbayaa gobolka kale, maadaama isla dadkii iyo dhaqankii iyo kulli uu ka wada dhexeeyo. Way saamaynaysaa xag dhaqaale, xag siyaasad, xag arrimo bulsho, dhinac kasta ayay ka saamaynaysaa. Marka taasaa waxay keentay in shirkaani sidaas loo qabto oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo madaxda waa ay isku daraan ra'yigooda. Runtii waxaan rajaynaynaa natiijo fiican oo dadka go'aanada gaara ay wax ku qaadan karaan inuu ka soo baxo. Guulna waa u rajaynaya.
Hore waxaad xilal kala duwan uga soo qabatay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadaba dhinaca amniga. Marka ay noqoto Soomaaliya, marka aad eegto qalalaasaha ka jira, door intee leeg ama kaalin intee leeg bay kaga jirtaa markaad eegto xasradaha gobolka Carlos?
Soomaaliya runtii dee waa dal la daalaadhacayay in muddo ahba xasrado iyo deganaansho la'aan, ilaa iyo haddana aba ka soo roonaado sidii hore ku dhex jira, ay ugu sii darsoontay hadda cudurro cusub oo cudurka doorashada la yidhaahdo oo muddo maaragtay ayaan dhaweyto maaragtay qalalaaso xooggan abuuray oo in gacanta layskula tago magaalada Muqdisho oo kale ka dhacday, welina xaalkiisii uu taagan yahay. Marka dalka Soomaaliya argagixisadii baa joogta. Waxaa weeye nidaamka federaalka, dastuurkii oo dhammaystirnayn, waxyaalihii xasiloonida abuuri lahaa oo dowladnimada ah oo dhan runtii kulligood waa wada qabyo, ma dhammaystirna. Marka dalka Soomaaliya runtii hadda waxaa ugu sii daran arrinta doorashada oo runtii dee nin dictator ah oo runtii dhib badan uu dalkii hadba dhinac u wado oo uriya jiha uu bixin waayey. Taasi waxay keentay marka in hadda dad si xigmad leh dadka odayaasha oo madaxdii hore ahaan jiray ay ku wadaan, weliba dulqaad badan ay muujinayaan, asagoo hadba ciidamo iyo xoog iyo wax isku dayaya. Marka runtii arrintaasna waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno arrintaas doorashada hadda ugu daran oo laga yaabo Kenya lafteeda dee waa la mid, Itoobiya doorashadaasaa dhibaatada hadda haysataa sabab u ahayd oo ay ka soo bilaabatay. Marka arrimaha doorashooyinku waa arrimaha ugu khatarsan oo doorasho wakhtigeedii dib uga dhacda, doorasho aan sidii saxda ahayd loo qaban, doorasho la musuq maasuqo, dhammaan waxay keenaysaa xasilooni darro. Marka dee Soomaaliya waa iskaga jirtaa, imtixaan bay ku jirtaa, imtixaankaasna runtii waxyaalo badan oo ay ka soo gudubtaa jirta, tanna inay ka gudbi doontaan rajaynaya haddii la yidhahdo.